Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa ku dhawaaqay ololo caafimaad oo indhaha iyo maqaarka ah, kaasi oo ay iska kaashanayaan dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo warbaahinta dowladda kula hadlayay xafiiskiisa ayaa sheegay in arrintani ay ka fuli doonto cisbitaalka magaalada Wajaale, iyadoo ay wadajir u fulinayaan wasaaradaha caafimaadka ee dalalka Itoobiya iyo Somaliland. Wasiirka ka hor waxaa madashan ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Gabiley, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey sida ay u fulaysa arrintani iyo cidda ka faa'iidaysan doonta.
Gobolka Gabiley iyo guud ahaan Somaliland waxaanu wargelinaynaa inay ka faa'iidaystaan hawsha caafimaadka ee lagu qalayo caadka, laga eegayo 1000-ka qof, gaar ahaana la qalayo ilaa 500 oo qof in loo qalo oo caadka laga qalo ay dhakhaatiirtaasi ku tala gashay. Gaar waxaa kaloo la socda dhakhaatiirta indhaha dhakhaatiir maxay hayday maqaarkaa oo eegaya ilaa 1000 qof. Waxaan ugu mahad celinaa, aad iyo aad ugu mahad celinaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo hawshaa ku berber taagan, maadaama uu wasaar aanay dadku awoodin inay iska bixiyaan dhakhaatiirta indhaha ee lacagta, dadkeenna danyartaa inay ka faa'iidaystaan oy hawshaa bilaash loogu qalayo oy si mutadawacnimo loogu qalo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa bulshada ugu baaqay inay si hufan uga faa'iidaystaan barnaamijkan caafimaad oo si gaara loogu beegsanayo dadka indhaha wax ka qaba iyo xanuunada ku dhaca maqaarka.
Waxaa haddii Alla ka dhigo bisha 19-keeda bilaabmi doonta howl wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo wasiirka caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, mudane Doctor Yuusuf Maxamed Cali. Hawshaasoon iska kaashanay haddii Alla ka dhigo waxay bilaabaysaa 19-ka, waxayna ku saabsan tahay laba arrimood. Mid waa indhaha oo la eegi doono dadka araggooda, ilaa 500 oo qofna haddii ay suurto gasho oo la helo loo qali doono ama loo fiiqi doono indhaha caadku fuushan yahay. Halkaas waxaa la arki doonaa dad 1000 qof ku dhadhow ama 1000 qof ah oo u kala bixi doona wax dawo la siiyo iyo wax indhihii loo fiiqo, fiiqita noqoto ama qaliin, iyo wax dawo la siiyo. Waxaa kaloo arrintaa labeeya howlaha cudurrada maqaarka la xidhiidha ama haragga, kuwaasoo iyagana ilaa 1000 qof haddii Alla ka dhigo la arki doono oo la kala shaandhayn doono, wixii dawo u baahdan iyo wixii kalena halkaa lagu arki doono. Waa arrin aada u muhiim ah. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dowladda Somaliland iyo wasaaradda caafimaadka ee kililka shanaad ayaa iska kaashaday howlaha. Howlo badan oo aan kuwa ahayn oo kalena waanu iska kaashan doonaa insha Allahu tacaala, oo ay ka mid yihiin waxyaabaha ama xanuunada ku kala gudba, u kala gudba muxuu aha xuduudaha, ama cross border issues ama cross border problemska jira la yidhaahdo afka qalaad. Wixii dad u baahan in dib loola sii socdo caafimaadkooda iyo indhahoodii ama haraggoodii na dhinaciina laga fulin doonaa.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku mashquulsanay dardargelinta adeegyada caafimaadka ee bulshada iyo kor u qaadka tayada iyo tirada xarumaha shaqaalaha iyo qalabyada caafimaadka.